Hotel qiimihiisa lagu qiyaasaya ugu yaraan $3 milyan ma wareejin lahayd oo ma ugu sabri lahayd dar Ilaah? Another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cade, another one Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu waa Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaan waa Tiiti Cade Channel. Meel walboo dunida ka joogtaan iyo si walba oo muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay wakhtiga iyo waayahaba ha idin wacnaado. Waad ku mahadsan tihiin sidaad ula socotiin YouTube channelkayga. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaadna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto channelka, gambaleelkeerkaa furato, videogana like saarto. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaasoo dhan oo aad samaynaysaana ma ahan wax lacag, waa free, waa bilaash. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay arrin inta badan aanan ka dhex dhicin geyiga Soomaaliya ama Soomaalida dhexdeed oo ugub ah ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Garoowe ee maamul goboleedka Puntland. Arrinkaa maxay tahay? Arrinkaa wuxuu yahay nin sheegay in uu hanti ay hantidaasoo ah hotel ka kooban 16 qol oo jiif ah, afar mehradood, muduladii iyo qolalkii shirarka iyo hoolalkii shirarka lagu qabsanayay xafladaha uu ku wareejinayo culimada masjidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Garoowe. Maxay tahay sababta uu ninkan u wareejinayo hotel qiimihiisu gaarayo 3 milyan iyo go'go oo dollarka Maraykanka ah? Bal aniga idinma sheegayo, idinkamana hordhacayo, balse waxaa idin sheegaya ninka hantidaa ku wareejinaya culimadaas masjidka Cumar bin Khadaab ee magaalada Garoowe. Bal daawasho wacan, ninka wuxuu leeyahay.
Qaabka kolley ay igu timi ka sheekeynaya waa garanaysaan, waa hanti kasabkeedu ahaa xaaraan wey. Waxaan door biday inaanan hantidaanu ammaanteedu aysan isii raacin, waxay raacaya ay yihiin camalka. Waxaan door biday inaan Ilahay dartii u laabto.
Qof walbo hanuunka Alle ma helo, qofkii nasiib leh ayaa hela hanuunka Ilaahay oo qalbigiisa uu ku soo dejiyo. Maxaa yeelay ninkan in muddo ah ayuu wuxuu ku shaqaysanayey hotel asalkiisa hore uu ka soo galay maal ama kasab xaaraan ah oo aanan xalaal ahayn. Sidaa darteed ninkaa ayaa wuxuu qaatay go'aan geesinimo leh oo ah in naftiisa uu ka badbaadiyo naarta Jahannama, Ilaahay dartiisna uu u toobad keeno, hantidaa xaaraanta ahayd oo muddo uu ku ceeshayeyna uu iska wareejiyo gebi ahaanba. Haddaba ninkan oo dareen aad u xanuun badan uu ka muuqdo, bal mar kale aan isla aragno iyo sida xaaladdu ay tahay.
Alxamdulilah. Hantidaas aad aragteen, Holiday City, waxaa u malaya inuu ka kooban yahay 16 qol, hoolkii shirarka, afar meheeradood iyo mudulyaasha.
Waa ujeediin ninka hantidaas aa ujeediin oo idinkuba aad indhihiina ku arkaysaan. Waa hotel aad u weyn, magaciisna la yidhaahdo Holiday City. Hotelkan formalkiisu waa ujeediin, dhismihiisana waa ujeediin. Waa hotel aad iyo aad u qurux badan, dhul baaxad weynna ku fadhiya. Sidaa darteed kana kooban 16 qol oo jiif ah, afar meeradood sidaan hore idinkugu sheegay, iyo muduladii lagu nasanayey ayuu ninkani go'aan ku gaaray inuu iska wareejiyo, dar Allana uu u wareejiyo, asigoon cidna ku dheganayn, Asigoo cidna qori u haysanin, asigoon dowlad caburinaynin, ayuu wuxuu go'aan ku gaaray in uu furaha subarlooga hantida uu ku wareejiyo culimada Soomaaliyeed, ayna waafajiyaan sida diinta Islaamka ee kitaabka uu ka qoray iyo sunnada Nebiga lagu maamulo. Bal ninkaa oo dareen aad u khiiro badan uu ka muuqdo, bal mar kale ila shuufeeya.
Meel badan bay soo marnay oo ay cagaha soo dhigatay intii aan kole 5 sano way tahay intii hawsha aan ku jiray. Ma adka ma sahlaneen kolley in dadku ila qaataan inaan halka intaa laga tegin. Xataa waa la yiri quraan ku saar waa waalan tahay. Alxamdulilah, ahalku iyagu waxay bidayeen dee ninkii shalay firfircoonaayo hawshan ku dhiiranaa maanta inuu yidhahdo yo intaa baan ka tegaya, waxbaa ka siiya bal horta waxaa walaal bay ka daawanaya. Alxamdulilah, way la qaateen.
Wuxuu yidhi arrintaa ma fududeen, muddo 5 sano ayaan igu qaadatay in aan familigeyga iyo reerkeyga aan ka dhaadhiciyo in aan hantidan gebi ahaanba aan isaga tago oo dar Ilaahay aan isaga tago. Reerkeyga oo arrinkaa igula yaabay ayaa waxay yidhaahdeen, heer waad waalatay, qur'aansaar ayaad u baahan tahay. Balse ugu dambeyn way ila garteen, wayna ila qaateen, ayuu yidhi, in hantidan aan wareejino. Marka war yaa idinku daalin, warna ma beegmaayo, galaasna ma galaayo, galeyna ma ahano, yaa ma la abuuraayo. Marka aan ku sii socono.
Khadaab guddigiis oo guddoomiye u yahay Cabdinuur, kan waa sabarloogii weeye guriga, waa sabarloogii guriga. Waxaan filayaa ogaanshaha dowladda iyo codkii aan bixiyey ee qaabkii dowladda aan ku baxshayna, waxaan filayaa inuu kan yahay, waa isaga ahaa. Halkan waa nootayadii. Eelkii, odayaashii, guddigii idinku intaa ka koobnaydeen, sifooyinka looga baahan yahay oo aniga uu igala wareegay dib baan ka sheegi doonaa oo ka akrin doonaa. Waatan waraaqdeeda. Maamulkii iyo dowladdii iyo markhaatigoodiina waa kuwan wey. Guddigaas waxaa loo wakiishay oo ay la wareegeen hantidaas sidii loogu maamuli lahaa kitaabka munasarka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Waa aragteen dhammaan wuxuu wareejiyey subarloogii, warqadihii dowladda, markhaatiyaashii, munishiibiyadii, wax kasta oo ku filan caddeynteeda ayuu wuxuu ku wareejiyey wadaadka garabkiisa midig taagnaa ayuu ku wareejiyey. Wuxuuna go'aansaday in dar Alle uu u wareejiyo, maadaama uu kasabka ahaa kasab xaaraan ah, aysan adduunyo mooye aakhiro ay naar lagu galaayo. Adduunyada haddii aad maalmo ku noolaato, adduunya aakhiro way kala badan tahay. Aakhiro ma dhammaanayso, adduunyo way soo dhammaanaysaa, maalmo quraa la joogaa, laakiin aakhiro way badan tahay oo ma laga dhammaanayo, weligeed ayaa la joogaa. Marka dad badan ayaa hadda hanti xaaraana haysto, dad badan baa shacabkii wixii loogu talagalay isticmaalay, dad badanaa guryo ka dhistay. Waxaasoo dhan waa xalaal ma ahan, waa xaaraan. Marka sida ninkan oo kale go'aanka geesinimada leh qaatay ee Soomaaliyeed, ku dayasho ayuu mudan yahay. Aniga waxaan isleeyahay waddo ayuu furay oo lagu dayado si dad badan oo hantida xaaraanta ah hadda haysta ay u garowsadaan, ayagana iimaanna uu u galo, sida ninkan aad aragteen guriga intaa la eg oo dhulka intaa la egna ku fadhiya, in oo hantidaas intaas la eg, dhulkaas intaas la eg ku fadhida, in uu wareejiyo dar Alla uu u wareejiyo. Indhihiina ku arkaysiin, ishiina macalin ahayd. Marka waxaan leenahay asigana Ilaahay dembigiisa intuu hoteelkaasi wixii cunayay Ilaahay ha ka cafiyo oo Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Maxaa yeelay nin dembigii uu galay ka soo laabtay Oo Ilaahay u toobad keenay waayo. Toobadaasna ha noqoto yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan, tooba nasuuxa ah Ilaahay ha ugu dhigo. Anagana hanaga dhigo kuwa mar walba Ilaahay ka cabsada oo wax wanaaga mooye aanan xumaanta dhankeeda aanan aadin. Asigana Ilaahay ha ka aqbalo toobadiisa aan leenahay. Videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideenna dambe, beng beng.